Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirishi TV. Ku soo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo sheegtay inay ogaatay dadkii jabsaday adeega Fiisa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ay sheegtay in adeegaasi la jabsaday. Sidoo kale daawadayaal, warkeenna waxaad ku daawan doontaan suuqa Xarar Yaale ee degmada Wardhigley ee gobolka Banaadir oo xilligaani dadku ay sheegayaan ku ganacsada in la dumin rabo, isla markaana ay dowladda ugu baaqeen in suuqaasi aan la dumin, ayagoo sheegay in dad ganacsato ah ay suuqaasi inay boobaan ay rabaan. Sidoo kale daawadayaal, warkeenna waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo iska kaashaday howlgal cirka iyo dhulkaba laga wada fuliyey oo lagu qaaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa magaalada Jamaame ee gobolka waan dhehay deegaanada Jubbaland. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada daawadayaal. Waa 16-ka bisha Nofembar sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada qodobadii warka aad maqasheen oo faahfaahsan. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay ogaatay in dad ay jabsadeen amba ay sidoo kale ay si sharci darro ah u ogaadeen xogaha dadka Soomaaliyeed ee waddanka Soomaaliya usoo safraya. Hay-addu waxa ay sheegtay in isla markiiba ay ogaatay in la jabsaday xogaha dadka Soomaaliyeed ee imaanaya Soomaaliya, in ay khuburo arrimahaasi ku takhasusay iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka ay la kaashatay, ayadoo hay-addu ay sheegtay in ugu dambeyntii ay ogaatay dadkii ka dambeeyey faldembiyeedkaasi islamarkaana jabsaday adeegii Fiisa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay shaacisay in la jabsaday. Hay-addu waxa ay sheegtay inay xilligaani baaritaanadeeda ay sii wadi doonaan, isla markaana ayagoo kaashanaya hay-adaha ammaanka ee dowladda, khuburo cilmi baarayaal ah iyo sidoo kale dad arrimahaasi takhasus dheeriya u leh. Hay-addu waxa ay sheegtay in dadkaasi si toos ah loo soo bandhigi doono, isla markaana hay-addu ay soo saari doonto war-saxaafadeed faahfaahsan oo ay ku faahfaahinayso dadkii jabsaday adeegga Fiisa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan soo rogtay, iyadoo hay-addu ay sheegtay in arrimahaasi dadka kulugta leh inta badan hadda la ogaaday, baaritaankuna uu weli yahay mid sii socdaa. Waxa ayna sheegtay in dhowaan dadka Soomaaliyeed ay la wadeegi doonaan arrimaha noocaasa iyo dadka sameeyey isla markaana jabsaday xogihii dadka Soomaaliya u soo safrayey ee waddanka dibaddiisa ka soo safrayey. Jimcihii lasoo dhaafay ayaa safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waxa ay sheegtay in la jabsaday gebi ahaanba adeegii Fiisa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan soo rogtay, taasi oo fadeexad ku naqatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Suuqa Xarar Yaale ee degmada Wardhiigley ayaa xilligaani waxaa ka soo yeeraysa cabasho, ayadoo dadka ganacsatada ah ee suuqaasi ku ganacsada ay xilligaani ka cabanayaan ganacsato dhulkooda raba inay xoog ay ku qaataan, islamarkaana suuqa gebi ahaanba ay dudumiyaan, cagafna ay geliyaan. Dadkan oo maanta la hadlay Hirishi TV isla markaana aan ku booqanay suuqa Xarar Yaale ee degmada Wardhiigley ayaa waxa ay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayagoo ka codsaday in laga celiyo dadkaasi dhulkaasi si sharci darrada ah raba inay u qaatoon. Dhulkan ayaa waxa uu suuq yahay wax ka badan 50 sano, sidii dadka deegaanku ay noo sheegeen. Suuqa Xarar Yaalle wuxuu ka mid yahay suuqyada khudaarta iyo hilibka lagu iibiyo ee ugu waaweyn magaalada Muqdisho, dadka shacabka ahuna ay xilligaani ay ka raadsadaan nolol maalmeedkooda. Waxa ay si gaar farta ugu fiiqeen sargaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa ayna sheegeen in asigu uu ku riixayo islamarkaana dhulkaasi u boobayo dad ganacsato ah oo ayagu rabo in dhulkaani si sharci darraha ay u qaataan. Waa kuwaana qaarkood oo Hirishi TV la hadlay.
Maanta waxaan isugu nimaadnay shir jaraa'id oon kawaanka maaragtahay Wardhiigley oo Xarar Yaalle aan iridkiisa ku qabanayno. Waxaa noola sheegay niman ganacsato lagu sheegay, laakiin ganacsato aan ahayn oo afku dhiiglayaal ah, inay haddii Ilaahay ku riya meesha yartahay dadka ummadda masaakiinta oo yaanyada gedehu ay ku noolaadaan, ay ku nool yihiin, inuu guri ka soo galay. Sidaas darteed waxaan u sheegaynaa madaxda qaranka, duqa magaalada khaasatan Mungaab. Waxaan leenahay Mungaab uu hadda ka hor suuqa Xamar Jadiid waad u heelisay dadkii ku noolaayo masaakiinta ahay, suuqa Bakaaraha waad u heelisay, Waad ka dhicisay, khayr badan Allah ku siiyo, kuugu ducayhaynaa. Annagana inaad naga dhiciso nimanka afkudhiiglakeyaasha ah. Ganacsato lama yidhaha, afkudhiiglaan u naqaanaa. Nimankaa naga dhici, noo hiili. Suuqaan 100 sanow jiraa, 100 iyo wamaa zaadow jiraa. Suuq waxaa la dhihi jiray suuq waraabaa la dhihi jiray, haddana suuqa Xarar Yaallaa loo yaqaanaa. Yaanyo iyo hilib iyo haddii Ilaahay kuu royo qudaar aa lagu goobeeyaa. Naaga masaakiinahoo agoon leeyahaa ku nool, naaga waxaa ku nool nimankoodii ay ku dhigteen dagaalada war oo dad cuuryaamiinha ku nool oo haddii Ilaahay kuu royo canshuur laga qaado. Warni waxaan rabnaa Mungaab, il naxariisla Ilaahay baa leh, nugu fiiri dadkaan naga dhici afkudhiiglayaasha. Waxaan kaa rabnaa nimankaasu hadday joogsa waayaan, waxaa ballana sidii hilibka loo jarjaro midiyihii lagu jarjari jiray inaan ku jarjarnaa ballana, haddii Alla yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Waan diyaaraana loo yahay. Ka leexda, ha ku kadsoomina meeshaan dad masaakiin ahoo haddii Ilaahay ku royn waxaa ku nool xalaal quudata ah. Haddaad xaaraantiina lasoo dhex geshiina, waxaa ballana inaad balaaye ka qaadiin, waana ka qaadaysiin insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, ha ku kadsoomina kawaankaas labada, haddii Ilaahay ku royn, labada boosa oo dadka masaakiinta oo ku nool yihiin. Allihiin allama yahay. Haddii aad joogi weysiinna, waa laydin joojiha insha Allahu. Waxaan gabdhaha faraynaa iyo ragga ganacsatada ah oo meesha jooga oo hilibka gada, haddii nin ou idiin yimaado ganacsi sheegaha, sidii midida loogu falo ugu fala, ballanaana idinka qaadna, dhinaciinaana taagana insha Allahu.
Waxaan ka cabanaynaa dadka rabo inayna dhacaan, dhac iyo boob iyo waxaa nalagu yimid xoolahayna. Waxaan joognaa 1996-dii ilaa hadday furan tahay kawaankaas. Waa idin baryaynaa. Waxaan la hadlayaa Mungaab, guddoomiyaha gobolka. Meel allaala meesha laga hadlo waa imaadaa, waa ninkana caawiyo. Hooyooyinaan nahay, hooyooyinka waxay in maaragta la tixgeliyo, loo yimaado, lala hadlo, hoos naloo fiiriyaan rabnaa. Guddoomiye, hoos noo fiiri. Guddoomiyaha gobolka waxaan u wacanaynaa inuu hoos noo fiiriyo, kawaankeena naloo daayo, noolagu imaanin.
Waataa daawadayaal, markaana ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxa ay fuliyeen howlgal ay iska kaashadeen oo dhulka iyo cirkaba ay si wada jir ah uga fuliyeen, ayagoo ka fuliyey magaalada Jamaame iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga halkaasi oo ay ku dhuumaalisanayeen, sida warbixinta lagu sheegay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in la qaaday kadib markii la ogaaday xogo ku saabsan in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab halkaasi ay joogaan, ayadoona halkaasi laga fuliyey duqaymo Soomaaliya ay ka caawinayeen saaxiibada caalamiga ah ee duqaymaha ka taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo iskaashanaya ayaa ayaguna waxay qaadeen howlgal dhinaca dhulka ah, kaasi oo lagu xaqiijinayay gacankuhaynta deegaanadaasi. Waxaana la sheegay in halkaasi laga saaray xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, walow ilaa haatan aan la sheegin faahfaahin rasmiya oo ku aadan khasaaro dhimasho dhaawac midka halkaasi ka dhacay, ayadoona xog faahfaahsan weli laga sugayo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan in la faahfaahiyo howlgalkaasi iyo sidoo kale siduu u dhacay. Deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan labada Jubbo ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, waxaa ku xoogan ururka Al-Shabaab, waxaana hadda la aaminsanyay in ururka Al-Shabaab ay ugu badan Soomaaliyaba ay joogaan Jubbooyinka dhanka Jubbaland, iyadoona muddooyinkii lasoo dhaafay maamulka Jubbaland lagu eedeynayey in aysan waxba aysan ka qaban ururka Al-Shabaab oo iska haysta deegaano iyo degmooyin badan oo ku yaala Jubbooyinka, waa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Balse hadda waxaa muuqata in ciidamada Jubbaland oo gacan ka helaya kuwa dowladda Soomaaliya ay bartilmaameedyo rasmiya ah ay ka dhigteen deegaanada ururka Al-Shabaab halkaasi ay kaga sugan yihiin. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hirish TV waan intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada ila jaanqaadka warkeena.